Warnimayo, war ma haysiine, agaasimihii hore ee madaxtooyada, ahna la taliyihii amniga qaranka madaxweynaha, ahna milkiilihii dawladdii hore, xildhibaan Alsayid Fahad Yaasiin.
War ma ra'iisul wasaaraha loo magacaabay?
Abaay abaay, mamlika thani miya?
Caleemasaarka ku qiib galay.
Madaxa qaban qaawada caleemasaarka miya?
War doorashadu ma sahlano, calool xanuun bay leedahay miyuu mar kale yidhi?
War ma Beledweynuu ku laabtay?
Guuldarradu madax xanuunay leedahay miyuu yidhi?
War shaqadii saxaafadda Aljaziira miyuu ku laabtay?
Aga war ardadii baa mar hore ka kala fakatay baa lagu yidhi.
War warka wayga dhex gasheene, Fahad Yaasiinoo waraysi bixiye wuxuu yidhi:
Dhabba ii dhariiqa dheelaan ku maraa ma dhakahaayo masdhay.
Haye, kaanat dawlatu Soomaaliya faashilan muu yidhi?
War warkaa naga qasinine, Fahad wuxuu yidhi: Mahad Salaad in nabad sugidda loo dhiibo ma ahayn, Xasan Shiikhna Mahad ma yaqaane, anaa aqaanow yidhi.
Xilkaygii ma qaban karo miyuu ka wadaa?
Sirhe aan ka tegay inuu soo faagfaago bannaanka soo dhigaan ka cabsaha miyuu yidhi?
War wili shaballankii abaarka ariga jiray aaranka maljeel.
War idinka ma waalatiin, abwaanguura ayaa hore wuxuu soo qoray ayax tag eelna reeb.
War warka waa naga waasheene, Fahad Yaasiin wuxuu yidhi: Mahad Salaad sirta qaranka laguma aamini karo, sababtoo ah waa ninkii laga ilaalinayey. Saraakiisha nabad sugidduna sirta qaranka inay la wadaagaan ma ahan, qarandumisayna noqonayaan.
War Fahad dawladdii hore ili dardaaramo haya mastan hata talati.
War Fahadna booskii Cabdalla Cabdalla ayuu 4ta sanee soo socota jili doonaa.
War hadda ka hornimay oo islaana ninkeedii wuxuu yidhi waa ku furaa. Waxay tidhi aadi furta ma xumee, haddaadi furto tagoog iyo cudud yaa kuu kala saari doono. Marka Fahadma wuxuu ka wadaa Mahad Salaadsaan wuxuu kala saari jiray waxuma kala saari kariyo.
Horta Fahad waraysi oo bixiye waata la leeyahe, goormay saxaafadda heshiiyeen?
Hadda Fahad Twitter iyo Facebook ma samaysaye?
Warwar ma haysaane, Fahad sayidkii buu u gafay, wuxuuna yidhi wuxuu u maleeyaa madaxweynaha Kenya inuu xukumo. Puntlandna way ku khasaartay buu yidhi xidhiidhka Jubbaland kala dhexeeyo. Marka madaxweyne Alsayid Axmed Madoobe inuu u gafo eegga miyayna khalad weyn ahayn?
War horta waraysiga Fahad anuu maanta waxaan ka ogaaday wararkii madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre dadka kula hadli jireen inay isaga ka imaan jireen.
Warba taasaa kaa qarsooneed, waa mulkiilaha miyaan lagu dhihin?
War Fahad Yaasiin oo daacad ka tahay sidanka dareemaya wuxuu yidhi dal nabad sugid baa indho u ah, jiritaankiisa mas'uul ka ah, muuqaalkiisana laga qiimeeya, qarandumiska iyo cadowgana laga ilaalishaa.
Aryaadhaha, Fahad Yaasiin waxaa la yidhi ra'iisul wasaare Rooble wuxuu yidhi Ikraan Tahliil wixii dilay waa la yaqaane, adigu waxaad ka og tahay? Mugaaso wuxuu ku jawaabay runtiis waayo waa la yaqaan.
War Fahad iyo Faray mana aamusin waxna ma sheegin.
War waa mucaarad hadal u bilowday 4ta sano soo socota ayay wax badan sheegi doonaane suga.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma iska bareejay doonaan?
Rungna in sheegdan, beengna in sheegdan, waa isin sheegdan on waaytanga sugaane.
War nimanyow, abwaan Khaliif Faarax Xayir XCBB wuxuu yidhi: aqoon-yare aqoon-yahan markii loo aqoonsaday, afmiishaarka goortii suldaan loo aqoonsaday, oo agoonta kii dhacay imaam loo aqoonsaday, oo ruux la iibsaday hoggaan loo aqoonsaday, qof addoon muslima dilay shahiid loo aqoonsaday, ayuunbaa qudhaydana abwaan lay aqoonsaday.
War waxaa la yidhi haddaad nacab aheed nugulka dila naafadana dooxa, naxariis ha sugi nolol adduun subxba waa nuuc.
Qaar baa jira jeelu qabaa inaan qarankeennu jirin, jallaafana nala rabo, wanaagga u jixin jixayne iska jir.
War Cabdulla Abwaan Axmed Siciid intaa wuxuu ku sii daray: dad baa jira kula jiro, haddana kaa sii jiro, jirkana midab kaagalo, cadowga kuu jabinaye iska jir.
War Gabooso wali ku tabtay jidheer baa kaa horeeyo, jafliyo qodah baa dhex taallo, jiq weeyo lagama baxo, rag baa hore ugu jabe iska jir.
Aryaadhaha kalemaanay murunkan idinku nacay, ma waalantihiin? Caleemasaarka madaxweynaha la jooga ee kama qayb gashiino.
War Kalamaan hadday tareenka raacdo yaa qabanaya shaqadoodii?
War Kalamaan tareenkuma qaadaa horta?
War Kalamaan ama tareen ha fuusho ama geedka ha fafadhidee, kollay inay madaxda xagxagato xaqiiqadana sheegto day mayso.
Warwar ma haysiin, ra'iisul wasaare Roble maanta sidii weriye u hadlay wuxuu yidhi: walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u soo istaagay inaan idinla wadaago shacabka ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Walaalayaal, 9-ka bishan waxaa ku beegan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya.
Waa maalin nagu weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka noqonayso guusha doorashada. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa maalintaas in la dulqaato. Jidadka waxaa loo xiri doonaa si amniga loo sugo. Waa maalin ay wafuud caalami ah noo imaanayaan. Walaalayaal, dulqaadka ha la badiyo. Walaalayaal, ciidamada booliiska waxaan farayaa inay heegan geliyaan gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta, meel kastoo laga soo wacana ay degdeg ku aadaan. Walaalayaal, hal maalin waaye dulqaadta.
War Cabdikuusow, ra'iisul wasaare Rooble walaalayaal anaa idiin jooga miyuu ku celiyey?
Aryaa Axmedow, waa hurdaysaahe, doorashaa taas ka dambaysa.
War Axmedow, waa hurudaaye, waxaa ka dambaysay walaalayaal, dalkan milkiilo dambe ha laga ilaaliyo.